Degmadan Matabaan sabab ay marka xaquuqdeeda ku weydo uma jeedno. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dowladda dhexe, dowlad goboleedka, gobolka Hiiraanba maamulkiisa, degmadan inay xaquuqdeedii hesho. Soomaaliya waxay ku kala tagto isku dhibtay waa cadaalad darro. Waxaan leenahay cadaalad darrada laga daayo ummaddan, xaquuqdeeda iyo xaqooda hala siiyo. Degmadan Matabaan waa degmo qadiimi ah, degmooyinkii dowladdii Maxamed Siyaad ay ka dhistay ayay ka mid tahay oo la aqoonsanaa. Laakiin waxaan arkaa in maaragtay aad ay dib ugu dhacday. Hirshabeellena iyo gobolka ay ka tirsan tahay ee Hiiraanna ay u hooseydo. Taasna sida dadka meesha jooga, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha warbixinta aan ka helaynay iyo waxa aan meesha ku aragnay inay isleeyihiin. Sidaas awgeed waxaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba aan u soo jeedinaynaa kana codsanaynaa. Annagu meeshan waxaan u nimid wixii aan ka aragno inaan ka sheegno. Haddii dadku ay saa'id doonayaanna inaan nidhaa war wixiina waa haysataane, maaragtay u kaadiya. Wax mashaariica oo hadda ka muuqda oo Hirshabeelle degmadan ay ka wadana ma uma jeedno. Degmooyinka farakutiriska ah oo Hirshabeelle hoos yimaada oo weligeed nabadda ahaa oo aan gacan kala gelin waana degmada koowaad yani lagu tashan kara amnigeeda. Sabab ay marka xaquuqdeeda ku weydo uma jeedno. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dowladda dhexe, dowlad goboleedka iyo dowla maaragtay gobolka Hiiraanba maamulkiisa, degmadan inay xaquuqdeedii hesho. Soomaaliya waxay ku kala tagto isku dhibtay waa cadaalad darro. Waxaan leenahay cadaalad darrada laga daayo ummaddan, xaquuqdeeda iyo xaqooda hala siiyo. Waa mahadsantiin.